Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 6000 ee kuraasta ku fadhida iyo lixda kale ee taagan ee ilaa dabadda taagan ee meel ka waayay madashan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo, rag badan oo hadlay iyo inta hadsanba, xaqiiq waxa weeye in maanta la isku arkay madashan. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, dhaaxaan madasha tanisa soo taagay, idiin gacan haajay halka kan iyo goobo badan oo la isku arkay oo Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo daristii Ceerigaabo aan idinkala hadlay anoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee ayaan darradu waxay tahay maanta waa lagu hungoobay xisbigaa, waa lagu hungoobay. Saaxiibkay Xabarji ayaa hore wuxuu u yidhi maanta xisbi maaha, waa xero ciidan, waa xero ciidan. Anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo guddoomiyaha ku xigay oo marna lala doortay oo madashii 2008, waa 2008-dii, shirweynihii Koongareska guuda xisbiga Kulmiye iyo 2014 oo ahaa koongareskii labaad ee nala ku doortay, ha waad mahadsantay, ee nala ku doortay, labadaa gooboodba aan kaga cod badnaa guddoomiyaha maanta jooga xisbiga Kulmiye, uga soo horreeyey, halgan dheer u galay, guusha raggan ka mid ahay oo hormood ka ahaa dhaliyeen oo ragga maanta halkan fadhiya ay yihiin. Bikulli basaada iyo si yaroo fudud inaan idaacadaha iyo meediyaha ka maqlo xisbigii waan ka eriyey, iyaba waa wax lala yaabaa. Lix nin oo guddida fulinta ka tirsan ayuu guddoomiyuhu wuxuu yidhi, iyadoo mar lala doortay ayuu wuxuu yidhi waxaan ka eriyey xisbiga Kulmiye. Markaanu nidhi wartaasi malaa ma suurtogelayso, idinna waad raacaysaan buu yidhi. Waa aniga iyo saaxiibkay Waabeeye oo hoggaanka xisbiga ka tirsanaa, intayadiiba wuxuu yidhi waan idinka eriyey. Carjuuqnay noqotay. Wax lagu qoslo waxa weeye, maanta ma xisbigaa dad u baahan mise dadkaa xisbi u baahan? Haddaan taa isaga jawaabo, waxa weeye ninka muwaadinka ee Somaliland xor wuxuu u yahay saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira kii uu ka arko cadaalad, horumar, sinaan iyo midnimo inuu codkiisa siiyo. Sharaf waxaa ii ah madashan inaan kaga dhawaaqo anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, codkayga taageerayaashayda siday u dhan yihiin inay codkooda cod dheer ku siiyaan xisbiga Waddani. Ku dheeraan maayo. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye the end of the tunnel, waxaan ka arkay iftiin ka baxaya kaasoo mustaqbalka Somaliland iiga muuqday, xisbi aan la kala sheeganayn, midnima ka jirto, wadatashi ka jiro, laysu kaashanayo dalkan sidii loo badbaadin lahaa, horumar loogu samayn lahaa, dhallinyaradeenna shaqo loogu abuuri lahaa, mustaqbal wanaagsan loo raadin lahaa, ictiraaf loo raadin lahaa. Intuba waxay ka muuqdaan waa xisbiga uu maanta hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa Waddani. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, dhammaantiin guul baynu hanan doonaa.